Mudane Fatulle, halgan dheer oo aada soo marteen kadib waa la joojiyey doorashadii ama waa la dibdhigay. Maxaad filaysaan? Saadaal noocee ah baad bixin lahayd? Maxaad ka filaysaan guddiga doorashada iyo guud ahaan doorasho noocee u eg baad isleedahay dalkeenna way kusoo wajahan tahay hadda?
Waxaan rabaa dadka inaan xusuusiyo isku kalsooni waxa la yidhahda inay xusuusnaadaan. Waxaan dadkayga rabaa inaan idhaahdo shilinkii kor loo tuuray ee xarash iyo madax la odhan jiray madow baa inoo soo bixi doona, laakiin labadoodaba waa inaan diyaargarowgeeda leenahay. Annagana urur ahaan waan leenahay, si fiican baanuna wadanka iyo guddiga doorashooyinka iyo xaaladda socota iyo ta deegaanka iyaanu la soconnaa. Waxa weeye labaa dhici karta: in wax la saxo oo la yidhahdo waxbaan saxayn, loo jahaysto dhinacii wax saxisaanka, in loo jahaysto, go'aankaa la qaato, la yidhahdo waxaan weynaga qaldamay, waan saxaynaa. Wax laga qanci karo hadday qaldamaanna uu wixii qaldami karaaye noqdo, iyo inaan jahadii sixitaanka la qaadanin oo jaha kale loo dhaqaaqo.
jaha kale
Dadkayaga waxaan leenahay ONLF waxay u diyaarsan tahay ama waa la muuqdaa ama madasha lama tago, ama doorasho muuqataan dadkayaga gelinaynaa oon dadkayaga geliya gala leenahay, ama waan ka soo dayrinaynaa. Waxaan leenahay waa lugooye, guryihiina iska jooga oo arigiina iyo lo'diina iyo dukaamadiina ka shaqaysta yaan odhanaynaa. Haddii intay doorasho jihada doorashada in wax la saxa la qaato, waxyaaba laga qanci karo, bini aadamku ku samri karo, haddii ay inagaba qaldamaan amaba inoo wada hagaagaan 100%, waxaan leenahay dadkanaga sabir iyo dulqaad baynu samaynaynaa. Haddii jihada kale la qaato, waxaan leenahay waxaa dadka muslimiinta waxaa la faraa sabir mar walba, inay ku samraan oo ay u sama fasbiruu wasaabiruu waraabituu baa la yidhi, soo ma aha? Islaamka saasaa la yidhi, sabra oo la sabirtama, halganka u sabirtama weeyaan. Hadda markaa ogow, ma odhanayno intaad sabirtaan gacmaha laabtoo fadhiista, laakiin waxaan leenahay sidaad Sabir dadaal lagu daray oo baatilka sida lagu zuulin lahaa oo dimuqraadiyad iyo xalaal iyo si Nabada loogu dagaalamo oo gacmaha la isqabsado oo la yidhahdo maya adeer, ma been baad sheegaysaan, la yidhahdo been baad hebel u sheegaysaa, in la dhihi karo.
Sabir dadaal ku dar. nabada loogu dagaalamo.
Geesinimada iyo fiqada iyo isku kalsoonaanida halkaa gaadhaan Yaan dadka naga gaadhsiinayna.
Ka mid tahay.
Waxaan rabnaa inaan dadka nagu sheegno idinma khaayimayno, idinma sirayno, been idinma sheegayno, waxba idinkama qarinayno, xogtaan sidan idinla wadaagaynaa. U diyaargaroobay inaynu wada shaqayn aada isugu dhow, xog isweydaarsi aada isugu dhow iyo halgan midaysan oo xaqa aaya ka tashiga ummadda Soomaaliyeed iyo sistamka iyagu rabaan inay u noolaadaan wax ka sokeeya aan lagu waxaynin Badax la'aan ah waa inay u diyaargaroobaan weeye.
aqbal.
Gacmahaynu saysana, waan idinku kalsoonnahay, waan idinku kalsoontihiin. Waxaan rajaynaynaa inaynu guusha dhalinayno markaynu sidan aan u wada shaqaynayno, u wada shaqayno. Saasaan dadka leenahay. Waxaana sugaynaa waxa weeye, maxaad sugaysaan bay? Labadaa wado midun bay qaadanayaan.
Labadaa wado mid ma sugaynaa.
Midkii yimaadabana geestii la doonaba waa noo gibliya sacab, waa noo gu'iya day. Dadkanagu mushkiladana way yaqaanaan, in hadda ka hor la dhici jiray na way yaqaanaan, inay beenaalayaal baa tidhahdaan yihiinna way yaqaanaan, inay waxa wanaagsan taageeraanna way yaqaanaan. Marka wixii soo baxaba way noo diyaarsan.
In haddii Doorasho xora la galo lagu guulaystana way yaqaanaan sidii tii hore soo martay.
Way yaqaanaan. ONLF khibrad bay u leedahay, hal doorashay gashay, tiina way ku guulaysatay. Inaan guulaysanayna mar walbaba ma aha inaan diyaarino, laakiin waa laynaga guulaysan karaa si nidaam, laakiin ha laynooga guulaysto.
Hal su-aal rabaa inaan dib kugu celiyo. Mas-uuliyiinta xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalidu marka ay gobolada ka hadlayaan waxay dadka u sheegaan inay ONLF wax taageera ah ayna lahayn, 10 qof ayna isu keeni karin. Taa beddelkeeda waxaad arkaysaa iyagii oo diidan loolankii siyaasadeed meesha ka socday iyo ONLF xidhxidh iyo caburin iyo haddana sameynaya, haddana taageero maba haystaan bay leeyihiin. Balseen isu qabadsiinaa labada arrimood oo isdiidan?
Mahmah ani aad u qurux badnayn baan rabaa inaan ku mahmah. Niman baa beri yaa waa la islaayey reero, markaas aqolo war miyaa laydin soo caydhiyey buu yidhi. Haddaan nala soo caydhin maxaa xaarka naga daadshay buu. Hadday ONLF haddii ayna niman taageero haysta ahayn, haddii ayna dadaysanin, maxaa tuugada keenay? Maxaa boobka iyo qaysiga keenay?
Isu
Maxaa kaararka aqalada jawaanada loo dhiganayo keenay? Ninkii dadka isku hallayn ka qaba.
Anigu ma doonayo inaan mention gareeyo magaciisa soo hadal qaado mas-uulkii lahaa ONLF 10 ruux isuma keeni karto. Malaha wuxuusan xusuusnayn meeshuu joogay iyo deegaankuu joogay iyo dadka Dhegaysan iyo dadkii dhegaysanayay.
Iyo wixii hore uga dhacay.
Ma garanayo inuu indhala'aa oo markaa indhaha kala qaaday, ma garanayo inuu ruuxu ku jiray kooma ku jiray oo markaa soo baraarugay inuu yahay, ma garanayo wuxuu ka hadlay iyo meeshuu ka hadlaya inay meel kale tahay. Maxaan u malaynayaa marka uu hadlayay inuu maanka ku hayay maskax imaginationka maskaxdiisa ku jirta inay Gondar iyo Gojaam iyo meelahaas inay ahayd Baan u malaynayaa.
Inay ahayd.
Laakiin hadduu Qabri Daahare ka hadlayo, hadduu Dhagax Buur ka hadlayo, Wardheer ka hadlayo, waxay ahayd inuu hadalka
si kale u dhigo.
Waan afgobaadsanayna, ma raba inaan talax tago.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Halgama Faatulle. Ugu dambaystii, dardaaranka aad maanta bulshada adoo fursadda ka faa'iidaysanaya, maxaa dardaarana? Dhan kastaba ha noqoto, dhanka doorashada, dhanka loolankii kale siyaasadda, dhankii dooniba ha ahaato, bulshada maxaad la wadaagi lahayd oo dardaarana?
Waxaan bulshada kelmad dardaaran aan odhan, JWXOna kelmad dardaaran aan odhan, maamulka iyo maamulkeeda oo guddoomiyaha iyo macal xubinka ay u sameeyihiin dardaaran u sameeyihiin baan odhan.
xubnaheeda iyo maamulka
Walaaladay, saaxiibaday
BB
da sheeganaya inay xisbi wadareedka PP inay ka tirsan yihiin wax baan odhan. Waan la dardaarmay, waxaan odhan: walaalayaalow, ama dadka Soomaaliyeed si fiican oo buuxda u matala ama ha hoosaasinina. Waa kow. Waxaan odhan: walaalayaalow, waxaan waa xukun iyo kursi, taariikh bayna dadku adduunka kaga tagaan, dadkeenna taariikh wanaagsan uga taga.
Uga taga.
Dhaxal wanaagsan uga taga. Ruux weliba wuu ogyahay anigu kursigan aan hadda ku fadhiyaad ugu wareysanaysa inaanan ku waaraynin, waan ogaa inaan ka kici baan ogaa. Haddii xataa caag biyo aad hadda ii keenta, biyaha horta ku cabidhadaan kadib waanu ka kici. Inay ka kacayaan way ogyihiin, laakiin ha kaga kacaan kursigoo nadiifa ka kacan leh, kursiga oo nadiifa Ka kacaan in lagugu garaaco, lagugu jirdilo, lagu jiidjiido.
ka kaca. Ugu dambeys jeel lagugu geliyo.
sidii Saddam Xuseen, bahalkii maxaa la odhan jiray, bahalkii kii Libiya, ama sidii Cabdile, inay sidaas heerka ayaynan Xukun jacaylku yaan heerka idin gaarsiinin.
God lagugu soo Ayna gaadhin.
Dadka siyaasadda soo geli doonana taasoo kale ha barina, macallimiin ha ugu noqonin. Wuxuu baray jacaylkani, wuxuu badaa kasii daran.
Kasii daran.
Yanayna ugu dhicin baan leeyahay taas. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay: Soomaaliyay midnimo, Soomaaliyay geesinimo, Soomaaliyay runsheeg. Intaasaan idinkula dardaarmaya. Midooba, geesina noqda, waxaad ka shaqaynaysaanina wax run ah ha noqdaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, oo xaq ah, wax xaq ah oo run ah ha noqdaan leeyahay. ONLF waxaan leeyahay waxaad tihiin dibi weylo u weyn. Xubnaha jabhaddu, ururka ONLF la yidhaahdo, waa dibi weylo weyn. Dadka Soomaaliyeed haddii aad xubin kastoo isxilqaan dadka inaad adigu waalid u tahay, ka weyn tahay, madaxa u salaaxdo, u sabirto, wax u sheegta, adeeg kaa sugayaan. Marka dibiga weylaha u weyn hadduu casarkii soo dheelma, weylahana waxaa la yidhahdaa kudilku cawskiibuu soo dhaafiyey weylaha. Hadduu soo daahiyo soo mirana, waxaa la yidhahdaa dhurwaagiibuu u loogay baa la yidhahdaa.
Baa la dhahaa.
Canaanta u dulqaataan leeyahay. Canaanta haddaad wax wanaagsan keentaanna, waxaad kuwii cawskii baad soo dhaafiseen, mayna soo mayracanin. Haddaad daahisaanna, dhurwaagii baad u loogteen. Marka ogaada inaad mar walba canaanta intaad u dulqaadataan inaad waalidkii ummaddan Soomaaliyeed tihiin, ogaada oo sidaas u shaqeeya baan leeyahay. Aad baad mahadsantihiin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa naftii hore Nuur Maxamed Maxamed Faatulle, hogaanka siyaasadda iyo xiriirka heer federaal ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeynaya, oo maanta marti noogu ahaa barnaamijka Codka Gobonimo Doonka. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, halgan Faatulle.
Adaa mudan.